Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa soo bandhigay kana warbixiyey maandooriyihii ugu tirada badnaa oo khamri ah oo howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ay kusoo qabqabteen. Khamrigan ayaa tir ahaan dhammaa 683 litir, waxaana taliyuhu sheegay in guud ahaan gobolka Sool uu yahay nabadgelyo, ciidamada booliskuna ay mar kasta dadaal ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada gobolka, isagoona faray taliyuhu ciidamada booliska ee gobolka Sool awaamiir dhowr ah. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu u mahad celiyey saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliska ee gobolka Sool, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Ku saabsan khamri ciidanka biliis soo qabtay, khamrigaasoo dhan 683 litir oo lagu qabtay meel Yagoori ka sokaysa. Waa khamriga ganacsiga ah. Khamri kale oo fara badan oo cabida baa isaguna jira oo waxna maxkamadda lagu geeyey, waxna ay aan weli la geynin. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee gobolka Sool, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka iyo dableyda, shaqada ay gobolka ka hayaan. Ilaahay uunbaa ka abaalmarin doona. Habeen iyo maalin lama seexdaan raggaasi. Saraakiishoodu way isbedelaan, barhna gelinka hore habeenkii galaa shaqada, barhna gelinka dambe. Waana shaqo joogta ah, waanay ka muuqanaysaa gobolka. Alxamdulilaah, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey oo wuu arrinkaa isaga Ilaahay baa noo sakhiray. Waayo, dad islaama baynu nahay, waxaanu Ilaahay noo sakhiray ma qaban karno. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada gobolka taalla inuu noo sii adkeeyo, shaqaqooyinkaa jirana Ilaahay naga damiyo. Roobkii guguna wuu noo cortay, alxamdulillah. Gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, habeenkii dadka socda waa Rabadaan. Marka qofka wanaagsani wuu seexanayaa, bilayskana isma arkaan. Waxaan uga digaynaa dadka habeenkii labada wixii ka dambeeya socda, labada habeenkii wixii ka dambeeya socda, ciidanka bilayska waxaa lagu amrayaa in lasoo xareeyo oo la xidho. Qorigaa dadku ha ka fojiyo. In badan baa qoriga la qaado la celiyey. Waxaa iman doonta inta qoriga la iska qaada in la isu celin baa imanaysa. Marka qoryihiinna guryaha la iskuma haysta, guryihiinna ku haysta iyo bastooladihiinna. Dadkana waxaanu ku codsanaynaa qoriga marka la qabtay u dhiiba qoriga ciidanka, wax dhibaataha ku geysanina. Hadda wax dhibaato oo weyni kama jiraan, isku shaqaaqadii dadka walaalaha dhex martay mooyaane. Taasuna meel walbay ka dhacdaa oo dadku way isku dhacaan. Taana kolley gacantaa lagu hayaa oo dowladda iyo odayaasha waa la isugu tegay, gacantaa lagu hayaa. Waxaanu ku codsanaynaa ciidanka biliiska inta magaalada ka muuqata ee shaqey waa inta idaga idinka go-an in lasii labalaabo baan idinka codsanaynaa, ama la idinku amrayaaba shaqadaa in la labalaabo oo lasii dardargeliyo intaa Rabadaan ayaan ku amraynaa. Iyo hambalyaba u diray ciidanka biliiska ee gobolka Sool, saraakiisha alifleyda iyo dableyda, khaasatan shanta saldhig iyo ku-xigeenkooda, ku-xigeenadooda, ciidanka birmadka gobolka iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ilaalada cashuuraha iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka, taliyaha ciidanka xarunta qaybta. Dhammaantood waxaan ugu hambalyayaa shaqada adag ay gobolka ka hayaan. Waxaanan ku amrayaa inay sii labalaabaan. Ilaahayna waxaan uga baryaa shaqaday hayaan in miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka abaalmariyo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.